Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalkayga Somaliland. Waxaan kale oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan cadaalad ku maamulayo dadkayga.
Maxkamadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ansixisay islamarkaana xarunta maamulka gobolka Sanaag ku dhaarisay 13-ka xildhibaan ee cusub ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Intaasi kadib waxay xildhibaanadu halkaasi ku doorteen maayar oo ay u doorteen mar saddexaad maayarkii hore ee magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, isagoo ay u codeeyeen 11 xubnood. Sidoo kale maayar ku-xigeenkana waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo ay u codeeyeen 11-ka xubnood, halka labadii musharax ee la tartamayey iyagana ay heleen min laba cod. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaa halkaa inoogu dhammaaday doorashadii oo uu maayarkii degmadu mar labaad, anugu intaan joogay mar labaad, aw Ismaaciil noqday, iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ah ninka la yidhaha isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa u hambalyaynaynaa runtii. Waxa weeye, anu waxaan u arkaa culays qof maanta xaaladdan maanta taagan xil loo dhiibay culayskiisuu leeyahay. Ilaahay ha inagu asturo, Ilahay ha ku asturaan leena, waa wada ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka cusub, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo maayar ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Gaadhijeed oo aada ugu mahad celiyey xildhibaanada doortay iyo kuwii ka codeeyeyba.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee cusub oo iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa. Labada kalena waa u mahadnaqayaa laftooda. Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawlla waa la soo qabtay. Ceergaabona way joogtaa, waanayna dhegaysanaysaa, waanayna eegeysaa. Halka maanta degmadu joogto waxaan rajaynayaa 13-kan xubnood inaad noqotaan kuwii ka sii qaadaya ilaa iyo halka ugu dambaysa horumar gaadhsiinaya. Sidaa ayaa inoo ballana aan idinku hogaaminayaa, ummaddeenna shacbigeennana aynu ugu shaqaynaynaa. Shacbigeenna waa mahadsan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa awalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Xildhibaanada ay doortay iyo kuwii ka sii horreeyey iyo guddoonka cadaaladda dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha qarankana doorashadii uu ku guulaystay ee uu isagu hirgeliyey mudnaanteeda koowaadna u lahaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka shacbi weynihiina soo doortay haddaan nahay anigoo afka golaha deegaanka dhammaantood xildhibaanada halkan fadhiyo kuwada matalayna anigii guddoomiyuba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mana nihin kuwii soo doortay kuwa xildhibaano oo ah, guddoomiye gaarana oo ah, dhammaan shacbiga iyo degmada Ceergaaboba waxaan u nahay guddoonka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadoodii.
Labadii xildhibaan ee doorashada lagaga guulaystay ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hambaliyeeyey maayarka iyo ku-xigeenkiisa.
Intaa kabacdi waxay la tahay waa la tartamayo dee anigu haddii laga helay waa u mahad celinaya, waana la shaqaynayaa maayarka.
Waxaan u hambalyaynaynaa doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday ee lanaga guulaystay. Horta waan u hambalyaynaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa.
Sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay ayaa halkaasi kala sii dardaarmay golahan cusub iyo mas-uuliyiintoodaba.
U hambalyaynayaa oo bogaadinayaa, soo dhoweynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay. Waxaan leeyahay xilkaa ama ammaanadaa culus ee bulshada u qaadeen, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa. Bulshadii idinsoo dooratay iyo bulshada reer Ceergaaba dhammaantoodna way eegayaan mas-uuliyadda ummadda u qaadeen.
Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirkii hore ah, haddana maayirka cusub noqday, oo wax badan meesha soo maamulay, meeshay wax u joogeenna wuu garanayaa. Dhallinyaradiinan cusub, inta badan rag cusub baa tihiin, waaba tihiinba kulligiin. Waxaan leeyahay isku duubnaada.
Waxaa soo noqday maayarka rugcadaagee hore. Waxaan leeyahay Ismaaciil, xilku waa imtixaan, waynu ognahay, waa la isku imtixaamaa, dabeedna qofka waa lagu eegayaa. Kullukum raacin kullu mas'uulun can raaciyati baa nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Qof walba waxa uu hayo waa lagula xisaabtamayaa.
Aakhirana waa lagula xisaabtamaya, dee ifkana dadka kula xisaabtamaya. Marka waanu ducaynayaa golaha.
Maanta waxaan u malaynayaa waxay tahay guul taariikhiya inaynu gaadhnay in golaheennii cusbaa uu fadhiistay, ciddii markaa ay doonayeen inay hoggaanka u qabatana ay doorteen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba golaha waan uga mahad celinaynaa arrinka. Golaha waxa weeye maanta hawl baa u bilaabatay. Hawshaa u bilaabatay waxa weeyaan mas-uuliyaddii la saaray ee dadku fartooda iyo codkooda ay ku siiyeen biyaheedii baa laga doonayaa iyo madaxeedii in waxay ka qaban lahaayeen ay u diyaargaroobaan oo guntiga dhiisha isaga dhigaan baa looga baahan yahay.
Waxaan aada u hambalyeynayaa golaha deegaanka ee qolada soo baxday oo runtii aada u ammaanan oo ugu ammaanan inay soo doortaan odaygii ugu weynaa.
Aad iyo aad iyo aad baa reer Ceergaabo u mahadsan yihiin, waayo xildhibaanadaas ay soo doorteen. Xildhibaanaduna waa mahadsan yihiinoo maanta waajibaadkooda dastuuriga ahaa ayay galeen. Marka maanta halka wax kale ma yaaliine, waa duco iyo dardaarane.
Guuriyo maayarka iyagii hore, maayarka hadeerto ah, odayga magaalada, duqa magaalada, waxaan leeyahay hambalyo, isagana hambalyo aan leeyahay. Waxa weeye dee xilku waa meerto. Annaku markayagii halkaanu soo gaadhsiinay, markhaanti ayaad ka wadatihiin giddigiin intaad leegtihiin.
Cusub maayirka oo maanta ku guulaystay, waxaan leeyahay maanta waa la asibay gobolka Sanaag. Halkii uu joogay maayirku ayuu hore uga soo wadaya inta dhammaystiran, inta dhiman, insha Allah bismillaahi kariim.
Arrintaas kula dardaarmaya, annagu khilaaf la'aan baan meeshaa ku joognay, weli maalin laysma eegin sideenu waxu qabanaa sidaa iyo sidaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad waddadii raacdaan.
Aad baan ugu bogay 100%. Marka waxaan leeyahay halkaa hore uga sii wada. Waxaana dhici doonta yoomal ayaam sida la doonayo in la heli doono.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.